Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo naga soo gaadhaya Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dhanka Somaliland iyo weliba guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah safiirkii Maraykanka uu fadhiyay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya ayaa u boqolay dhanka iyo magaalada Makala ee deegaanka Tigreega, kadib markii uu ku dhawaaqay in aan loo dulqaadan karin hub urursiga ay labada kooxood ee Tigreega ay kala hogaaminayaan Debretsion iyo weliba Getachew Reda aan loo dulqaadan karin. Waxaa kaloo uu sheegay in xalka uu yahay in la wada fadhiisto, wadahadal lagu dhameeyo meesha halkaasi ay kasoo juji leedahay dagaal, sida ay xogta iyo warbaahinta dalka Itoobiya gebi ahaanba ay tilmaamayso. Dowladda federaalka ee Itoobiya oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa dhoosha ka qoslaya xaaladda meesha ay ka deganayso oo ah deegaanka Tigreega oo khatartii ugu weyneed ku sugan. Waynu ku qada dhigi doonaa waxyaabaha kasoo jijiila iyo weliba warar xasaasi ah oo dhanka Eritrea ku saabsan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan labada shacab waa Amxaarada iyo weliba Oromada oo ah shacabka ugu tugtugroon dalkaasi Itoobiya ayaa isu qalab aruursay, kuwaasi oo birta isaga aslay meel xadka labada deegaan ah. Waxaana la tilmaamayaa dhimasho iyo dhaawac fara badan inuu soo kala gaaray dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan maamulka Somaliland iyo weliba asxaabta mucaaradka oo shir ka yeeshay culaysyada soo food saaray dhanka maamulka Somaliland ayaa fariin adag waxay u direen Villa Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Muuse Biixi oo wacad ku maray in uu dagaal xoogan ku qaadi doono reer Khaatumo iyo weliba Khaatumo oo ayaga laftigooda sutooda u haya dagaalada uu ku hanjabayo ee uu doonayo in uu ku qabsado deegaanadaasi. Haddaba maxaa ka dhalan kara ciidamada ka wada iyo weliba xogo xasaasi ayaanu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan, hadduu Rabbi idmo, xaaladihii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya oo uu habeenba habeenka ka dambeeya uu la degayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xilli gebi ahaanba la wareejiyey hawadii dalka Soomaaliya ee ay soo celisay dowladii hore. Haddaba barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Hadduu Rabbi idmo, barnaamijka waxay kula sugan saaxiibka Doctor Shido oo asagu inta badan indha indheeya xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Ee soo dhawow, Doctor Shido.
Waa dhawaay saaxiibe.
Waxaynu ku horeynaynaa sida caadada ahaydba Itoobiya. Safiirkii dalka Maraykanka u fadhiyey magaalada Addis Ababa waxa uu si deg dega ku booqday asaga iyo wafdi uu hogaaminayo magaalada Makala ee deegaanka Tigreega, wuxuuna sheegay in halkaasi ay ka socdaan hub urursi xoogan oo aysan xabaddu afka ka bixin. Waxaan la soconay dhowaan in dowladda Eritrea uu ninkii Debretsion ahaa uu futada la galay, uu sheegayna in magaraysa xaaladdu ay ku culus tahay ayna garab siiyaan, heshiisna la kala saxiixdo soo dhammaatay oo ay dhankooda ma garanaysa Debretsion qeybta hogaaminayo ay heshiiskii ay soo wada ilaatay. Dhanka kalena dee ninkii Getachew Reda asagana maamulkiina wuu haystaa, ciidamana wuu haystaa. Maxay u muuqataa marka?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Waa dhab, xaaladda gobolka Tigray ka taagan waa xaalad maaragtay hadalhaynteedu way aada u badan tahay caalamka iyo dowladaha maaragtay Etoobiya inta badan ee la dhihi karo way maalgasheen ama siyaasadeeda sida weyn u danaynayana ay aada uga walaacsan yihiin xaaladda meeshaas ka taagan, maadaama gobolka Tigray uu yahay gobol muhiima ama siyaasadda Etoobiya ee la dhihi karo waa gobolka ugu tunka weyn ee maaragtay dhanka maarata xidhiirka caalamiga ah ee dadka wax laga weydiiyey Etoobiya inay Tigraygu ay qeyb ka yihiin ama qoomiyadda ugu saameynta badan la dhihi karo ee dalka Etoobiya ay kamid tahay. Waxaa si deg deg ah ee ku gaadhay magaalada Mekele safar aan la shaacinin safiirka ee dalka Maraykanka ku fadhiya magaalada Addis Ababa, ninka la dhaho Ervin Massinga, ayaa si deg deg ah magaalada Mekele uga degay, isagoo halkaasi kula kulmay si hordhac ah Getachew Reda iyo maaragtay saaxiibadiisa la socda. Guddoomiyahana uu ballansay uuna sheegay inuuna halkaasi kasoo laaban doonin ilaa ay heshiis dhab ah oo Tigray lagu mideynayo halkaasi ee lagaga dhawaaqo. Ninkan saraakiil badan oo Maraykan ayaa la socda, kuwa ciidan baa la socda, diblomaasiyiin kalete ayaa la socda. Halkaana ninkan waxa uu tegay khilaafka ee dee sii xoogeysanay ogsoon tahay waayadii ugu dambeysayba ee deegaanada Tigrayga ee ka taagan Tigray. Sidaad ogsoon tahay, labada nin ee isku haya waa Getachew Reda iyo guddoomiyaha TPLF Debretsion, ninka isku caana shubay ee mar kale isdoortay ee magacaabay guddoomiyaasha sideedda gobol kala magacaabay. Kuwii Getachew Redana ayaguna halkii ay ku sugan yihiin. Getachew Redana uu isku shaandhaynta sameeyey, uu sheegayba Kuwii horena inuu wax ka bedelay, kuwo cusubna uu magacaabay. Isdhexyaaca dowladeed ee gobolkaasi ka taagan weli xabaddu ayna afka ka dhicin, laakiin aad moodo nimanka Tigray waxaad moodaa inay siyaasad badan ay ciyaarayaan gurigooda oo xagga khibradda siyaasadda. Xataa hadday Soomaali ahaan lahayd mar hore isku bilaabi lahayd, islama gaadhan waqtigaas, xabadun baa bilaaban lahayd, faraha baashu ka bixi lahayd, talaa ayaa ree hebelay baa ka dhici lahayd. Laakiin nimanka Tigrayga way iska gara magacaabayaan, haddana waxaa la leeyahay xabaddu yana dhicin, suga, waxaa naga dhexeeyaa ka weyn intayna soo kala gaadhayaan saaxiibadan yay leeyihiin. Marka kursi gaaban bay iskugu wada fadhiyaan. Marka Ervin Massinga, dee waad ogtahay Tigraygu dagaalkii ay dowladda Etoobiya la galeen, dowladda keli ah ee dhexda u xidhatay ee garab taagneyd ee inay Tigray la sifeeyo, isir sifeyn ay ku dhacdo, xididada loo siibo, siyaasadda Tigray Geeska Afrika laga waayo, muuqooda iyo maqalkooda la waayo, dowladdii ka dagaalantay Maraykanka ayay ahayd. Maraykan ayay ahayd. Tigrayga markii intii hareeraha laga soo galay, lasoo qayla dhaantagay, Afrikiya reer galbeed aan dhaho Afrika iyo Asiaba ay iskugu tageen, diyaaradaha guuxa ka dheereeya, kuwa aan la garanayn cidda hagaysa, ay dhan kasta qubqacda ay ka haysay, dowladda Maraykanka ayay ahayd dowladdii hawada wax uga daadinaysa hawada, dowladdii Abi cadaadis kasta ee maarata cunaqabataynta hubka, cunaqabataynta dhaqaalaha, dhan kasta in aan saraakiisha Tigray la badbaadiyo ee hadda nimankan hadda ishaya ay ugu tunka weyn dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanku waxay leedahay rajada weyn ee qabna waxaa waaye inay dalka Etoobiya isku hayntiisa ay Tigray ay kow ka yihiin, cidda keliya isku hayn karta inay Tigray yihiin. Cidda keliya hadda waxaa lagu leeyahay diblomaasiyadda arrimaha dibadda Tigrayga, saraakiishii hore ee Tigray ee dalka dibaddiisa u kala carartay iyo diblomaasiyiintii hore khabiirada ahaa oo wada howlgaban Etoobiya shaqo wahayn ayaa xaaladda Etoobiya wax laga weydiiyaa. Xaaladda Etoobiya wax danta u ah ee reer galbeedku kala fadhiistaan oo ay wax ka weydiiyaan. Hadda waa nin aan dowladda matelin oon kursi ku fadhiyin, khibradda ay u leeyihiin siyaasadeed dalka Etoobiya. Haddana inay nimankan Tigraygu ay meesha ka baxaan oo Abiy Axmed uu dalkan isku biyo shubo, Maraykanku ma ogolo. Hadda heshiisiinta hadda hadday dowlad deegaanka Soomaalida ahaan lahayd oo la dhihi lahaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo ku-xigeenkiisa ayaa Jigjiga haysta, Maraykan aad sheegiye xataa mayna timaadeen xaafad kamid a Africa, mayna soo gaadheen Jigjiga oo ku dhexdhexaadinaysa. Maxaa madaxweyne iyo guddoomiyihiisa isku haysta gobol Tigray uu safiirka dhanaan Maraykanka ku tegaya oo sidii dowlad ahaan dowlad khilaaf soo kala dhexgalay, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare is haystaan moodaa oo dal madax banaan inay isku haystaan baad meesha moodaa. Waa muhiimadda ay nimankaasi u leeyihiin iyo go-aanada Maraykanka sida inay u fuliyaan ay u fududahay.
Hadda muxuu bal sheegay marka ninkaas?
Marka hadda ninkaasi waxa uu sheegay inuu maqala uuna ka soo baxaynin ilaa ay labadan qolo wax isku raacaan oo mid kamid a uu tanaasulo. Midkaa tanaasulaya ka kalena Maraykanka waa inuu wax dantiisaa ka shaqeeyo. Maraykanku danta ay leeyihin maxaa waaye? Tigray inay dagaal Abiy ku qaadaan. Abiy si hoose iyo si koraba iyo si dadbanba way ugu sheegeen Maraykanku wax way leeyihin war wadanka xilka iska casil. Hadda ninkan Ervin Massinga lagu leeyahay waa ninkii Abiy horta waraaqa usoo diray asagoo Addis Ababa joogo, iscasil yiri, dalka waxa uu la degilaya dhibaatada waa adiga, colaadan xadhkaha goosatay waa adiga, shir dib u heshiisiinta ee national dialogue cidda laga wadi leeyahay waa adiga. Sida ay wax u rabaan Maraykanku waxay rabaan in Etoobiya dhan lasu keeno, aan las caburinin, shir ay dowlad maamusho iyadoo ay xakamayso, ruuxii fikradda kasoo jeeda la xidhi kara uu noqonin. Waa in shirkaasi dalka dibadiisa ka dhaco, waa inay ururada dhan ee siyaasadda ee dalka Etoobiya nin walba uu fikradda xalka Etoobiya waa in xal ururin, ra'yi ururin waa in la sameeyo, ra'yi ururin waa in la sameeyo oo wada xajood oo qaran la sameeyo. Waa marka Etoobiya haddii laisku afgarto, war haddii doona hala kala dagaalo, heshiisku ay noqoto nin wal qolo walba miiska wax soo saarto, ay xal u arto siduu dhiiggan iyo dadkan dagaalamaya ku badbaadi karo in ay tahay in la kala tago. Hadday tahay waa in lagu kala yaaco. Hadday tahay barnaamijku uu saas yahay, waa xalku saa noqo, waa in lagu kala tago. Abiy baa laga wadi waayey national dialogue dalka Etoobiya, ninkii laga wadi waayey Abiy buu ahaa. Marka hadda waxaan rajaynaynaa inuu ninkani uu xal ka keeni doono gobolkaas.
Warka soo baxaya waxa uu sheegayaa in Getachew Reda ay dowladdu si toos ula safan tahay, inkastoo isagu beeniyey oo mar warbaahinta maxaan ku dhahay madaxa bannaan iyo kuwa localka wax ka weydiiyeen uu sheegay inaysan ayna la safnayn, shacabka Tigreeguna ayna ogoleyn Abiye in lala safto, oo waxa lagu eedeynaya ay gebi ahaanba been yihiin.
Haye. Haye. Haye.
Dhanka kalena ninkii Debretsion ahaa wuxuu fariin u dirsaday Eritrea oo muddo dheer ay col ahaayeen.
Haye.
Wax walba waa laga saxiixday.
Haye.
Wuxuu yidhi garab isiiya, garab iyo gaashaanba waan kuu nahay baa lagu yidhi. Hawlihii iyo meelihii laysku haystayna inuusan soo hadal qaadin ayuu qalinka ku dugay sidii xogtu tilmaamayso.
Haye.
Isaguna ninkaas halkaasu dabada la galay.
Haye.
Arrinta marka qoladan Maraykanka ay wadaan ee ah heshiisiinta labada dhinac ama labada gruub, taladu hadda kama go'do.
Haye.
Waa sida hadda Soomaalida 30kii sana ay kusoo jirtay.
Haye.
Soomaalidu talada kama go'do.
Haye.
Nimankii qayli jiray magaalada Muqdisho ka qayli jiray Waxay intoo badan u badnaayeen la odhan jiray, waxaa la odhan jiray badbaado qaran nimankii la odhan jiray, dowladay inta badan u shaqaynayeen
Ha, oo dirayay.
Oo dirayay.
Hay.
Qaar dowladda dariska ka socdeen oo lacagaha u faraha badnaa ka qaateen markii la arkay dowladnimada dalka Soomaaliya oo dhismaysa.
Hay.
Qaar waxay ka qaateen Imaaraadka ka qaateen, qaar Sacuudiga ka qaadanayeen. Hantida ugu faraha badan noocaasay ahayd.
Hay.
Maantana ummadda Soomaaliya wada aragtaa gudbi kusii dhacaysa, waxa ka hadlahay iyo wax mucaaradi hawshoodil baa iyo iska kharib noqotayba.
Hay.
Hawadii Soomaaliya hadda maanta waxaa dib loogu celiyey Imaaraadka lasoo furfuray, dowladda hore ay soo furfurtay.
Hay.
Barnaamijkeena dambana yaanu kaga hadli doonaa.
Hay.
Haddaba Tigreegu Maraykanku wuxuu ka walaacsan yahay, qoraal baan akhrinayaa daaye, in gacmo shisheeye ay ku jiraan oo loo wada oo loo wado oo laga wado Dowladda federaalka iyo weliba dowladda Eritrea inay la kala safan yihiin.
Tigreega. Dowladda federaalka. Hay.
Anyway, halkaasi waxaa suuragala baa laleeyahay in dagaal Gacan ka hadal haddii hawsha sidan ku socoto inay gacan ka hadal ay noqoto.
Xabad ka dhacdo. Hay.
Abiyana door weyn buu ka ciyaaray oo ku guuleystay in nimankan la kala furfuro oo ay kala dhintaan.
Hay.
Waqti badan iyo lacago fara badan iyo wax badan buu ku bixiyey Abiy Axmed.
Hay.
Arrintiina maanta uu ku guuleystay, warbaahinta dalka Etoobiya labaduba way sheegayaan.
Hay.
Waa arrinta yacnihii ugu muhiimsan ee Etoobiya usoo hoyatay, ee dhanka xisbiga BB usoo hoyatay, waa in xooggii Tigree maanta la kala jebiyo oo is arki karin.
Hay.
2018-kii markii jabhaddii ONLF ay soo xarootay ee Casmare lagu soo heshiisiiyey, shirkii ugu horreeyay Goday ka dhacay iyagoon is arki karin bay iyo shirkii ka dareereen.
Hay.
Ayagoon ismaqli karin oo laba guruuba ayay shirkii ka dareereen.
Hay. Hay.
Yowmuna hada waa laba gurub qadha isku hayaan.
Hay. Waan gartay.
Annagaa bahashi ah, annaga Anaa saxsan iyo anaa saxsan bay isku hayaan.
Anaa saxsan. Hay.
30-kii sano wixii lagu soo dagaalamayay iyo dhiiggii faraha badnaa usoo daatay dowladda iyo wixii waa la iloobay.
Waa la iloobay. Hay.
Yacni dadku marka Soomaalidu wax kala ma hayaan. Waa un kursi un.
Kursi.
Waa un kursi wey.
Hay.
Hadda Soomaalida labada qole laguu sheegahayo ee deegaanka Soomaalida markii hoos loo fiiriyo waxay isku haystaan waa kursi wey.
Kursi waay.
Ah.
Anaa ku geyn, anaa ku geyn.
Qolana waxay leeyihin waad musuqdeen kursiga saad ku heshaan.
Hay.
Qolana waxay leeyihiin ma garanaysaa sharciba ma tiidin.
Hay.
Qolo kale waxay leeyihiin waa wixii oo idilba waxay noqotayba ma garanaysaa ila meerayso.
Hay.
Anyway, Abiy Axmed iyo qoladan EPP du Si weyn bay uga ciyaaraan ama lug weyn bay kuleeyihiin kala jabka Tigreega.
Way sayaan. Hay.
Kala jabka Tigreega lug weyn bay kuleeyihiin.
Waan gartay.
Wayna sii walaaqaada inta awoodooda ah.
Hay.
Waayo Tigree oo midaysan waxa weeyaan waa la ogaa waxa ay dhigeen baa la ogaa. Intaas borta deegaanka Tigreegaan kaga gudbaynaa iyo xaaladda ma garanaysa meelahaasi ka jirta.
Ha.
Labada shacab ee Amxaarada iyo Oromada dee kulley dab baa la kala dhex dhigay oo isma rabaan. Laakiin shacabkiiba hadda dagaalamaya.
Ha.
Labadii jabhadoodna waa suuragal baa laleeyahay inay la soo saftaan.
Ha.
Oo waxa weeye dhimashana way jirtaa, dhaawacna wuu jiraa.
Ha.
Waa Amxaarada iyo Oromada meel deegaanka ay xadka ka wadaagaan.
Ha. Ha.
Halka xaggee wax ka dhaceen?
Niyow, halkaas horta dagaal xoogan baa ka socda oo dhulka la dhaho buurta Gogland ayuu dagaalku ka socdaa. Waxa halkaas ku dagaalamaya waa laba shacab, ma aha laba ciidan iyo laba maleeshiyo iyo laba urur toona ma iyo ciidan dowlad toona ma, laba shacab oo maaragtay dhan kasta ay dumarku daba ilaalaasayaan waaye. Dagaalkan hadda wuxuu galay 24 saac ayuu galay, dhimasho iyo dhaawac badanna waa u dhaliyey. Waxaana lasku haystaa dhulka annagaale iyo annagaale. Oromadii saad ogtahay iyo nimankan Axmaaraduna deris bay yihiin, dhul badan bayna wadaagaan. Sidoo kale gobolka dhulka beeraleydaha, iyadana dhulkan Sheewa la dhaho, dhulkaa iyo dhankaana iyadana dhul bay deris ka yihiin. Inta dhan dagaal baa ka socda. Wax dagaalamayana waa shacab. Labada shacabna labada waxaa hubeynaya labada maamul baa hubeynaya, oo labada maamul ayaa la kala safan. Labadan qowmiyadoodna dee waa labada qowmiyadood ee inta badan hadda kursiga isku haya ee ugu dambeeyey horeyna heshiiska u ahaa, laakiin hadda labada oo ugu xun tahay xaaladoodu, qolada Axmaaraduna ay saluugsan tahay Abiy maamulkiisa, dee Oromaduna ayaba leedahay kursigan annaga haddaan nahaynin nagama dambeynayo waaye. Marka waxaan leenahay dee xaaladda deegaanadaasi dowladdu waa inay si toos u farageliso, maadaama xaaladdu aada u adag tahay, shacabna ay dagaalamayaan. Dalka Etoobiya o dhan buu dagaalku caado ka noqda. Anu waxaan malay siyaasadda Abiy Axmed ayaaba ku dhisan oo gundhigeedu ay tahay inayna xabadi joogsanin. Sababtay xabadi joogsato in nabadi dhacdo waa la sumana siyaasadda la falanqeyn, siyaasadda ayaan laskugu iman. Ninkii siyaasadda kala hadla kurkaa go'o baash waa saas. Marka Abiy siyaasaddiisa ayaa waxay ku dhisan tahay in aybana nabadba dhicinba, kursiga inuu saa ku haysan karo, cid walba uu caydhsado ayuu korneelku u arkay baan u maleeyay. Marka dagaalka labada bilood halkaas ka socdaa, dee waad ogtahay Etoobiya o dhan dee qowmiyadaha dhan way islaynayaan. Marka kaasu kuwaan buu lamid yahay kaas.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Bal dhanka iyo Itoobiyada sare dagaalada ka socda iyo weliba khilaafkan laga cabsi qabo inuu gacan ka hadal dhaliyo ee ka taagan deegaanka ee Tigreega, intaabana kaga gudbanaa. Inkastoo siyaasadda dowladda federaalka Itoobiya ayna fadhinin oo xaaladooduba loo arka dee saddexdan qowmiyadood ee Abasiniyiinta la yidhaahdo ay is haystaan, siyaasad ahaanna way isku haystaan, shacab ahaanna way isu haystaan, waa Amxaarada, Tigreega iyo Oromada, waana saddexda haddee ku loolamaya siyaasadda ugu sarreysa ama kursiga ugu sarreeya ee dalkaasi Ethiopia.
Ha. Hay.
Marka bal inahaas ayaynu kaga gudboonaa. Dhanka waxaan u leexanaynaa Somaliland.
Ha.
Maxaa ugu dambeeyey Somaliland? Ninkii Muuse Bixi ahaa iyo maamulkiisii iyo weliba asxaabtii mucaaradka shir bay wada galeen, bayaan bay soo wada saareen ay ugu hanjabayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxay kugu muuqataa?
Somaliland fargodow xaalad cakiran ayaa ka taagan oo aada ogtahay dee inay Somaliland ay la kulmayso caqabado badan oo maaragtay dhanka xiriirka caalamiga ay la kulmayso, oo dee ilaa waqtigii ay gashay heshiiskii MOU da ee ka dhacay magaalada Addis Ababa, Somaliland waxay dhexda kaga jirtay khilaaf iyo duulaan soo kala dhexgalay iyo colaad labada dal Soomaaliya iyo Ethiopia ayay iyadu dhexda kaga jirtay, oo iyadu ahayd goolkulaadka, xaggana Soomaaliya ka laaysa, xaggana Ethiopia ka soo, laba qolo oo isku hardamaya dhexdood ayay ku jirtay, oo waxa lagu hardamayana waxay ayada lafteeda lagu dagaalamayay. Waxaad ogeyd in ay shirkadaha Ethiopian Airline iyo maaragtay iyo shirkadii Dubai ama Emirates lamaantood ay u hoggaansameen war amarkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Waxaad ogeyd inuu amarkaasi amar la mid ah ku xigay shirkadaha Dahabshiil, Baysi, Taj iyo Jubba iyo shirkadaha kale dhan ee maaragtay lacagaha ee dhanka maaragtay lacagaha online ku shaqeeya, in ayna markay lacag u dirayaan ama dal dibadii ha joogaan ama dal gudihii ha joogaan, inayna Somaliland ku qoran, ay ku qoraan Hargeysa, Boosaaso, Soomaaliya. Inta ka soo Maraykan lacag ka soo diraysaa, waa inaad dhahdo waxaan ku dirayaa Hargeysa, Soomaaliya, lacagtii loo dirayaa. Xawaaladda waa inay soo qorto oo ruuxu koodhka u soo dhacaya iyo bahasha ku soo dhacaysa waa inay noqoto midaas. Koodhka ku soo dhaca oo lacag Maraykan ka timid, from Maraykan, Hargeysa, Soomaaliya. Shirkadii way u hoggaansameen, way ku dhawaaqeen ayagina. Muuse afka furtay marka waaga ku baryay. Horta dadkii oo dhan baa afka kala qaaday. Waxay dhaheen Muuse oo ictiraafkii dowladda Soomaaliya quwadda lahayd lagu dhiibay awe, xaggee wax u dambeeyey? Wax walba waa se hawadaan ogeyn ee Soomaaliya ee markii hore hawada wakiil ee Ethiopia la yiri cid ayna dowladda Soomaaliya ayna jeegaraynin qalabka iyo maaragtay gaadi iyo rakaabka ay wado inayna Hargeysa ka degi karin. Waa inay dowlad shirkad kasta macluumaadka ay Hargeysa kaga dayso waa inay sugto, horey baa loo yiri. Haddana duulimaadka la yiri Hargeysa la qor, way dhaqan gashay. Haddana shirkadaha lacagihii la yiri iyadana way ku dhawaaqeen. Sayd wax ku wadaa baa la yiri. Muuse iyo xisbiyada mucaaradka dhan way soo fadhiisteen, dhammaantood way soo fadhiisteen. Waxay dhaheen meeshii aan ka nimid hadday Somaliland xoreyn u baahan tahay dhaheen, hadda ayay xoreyn u baahan tahay. Muuse hajabaadii abid ugu cuslayd ayuu diray. Wuxuu yidhi awoodda Somaliland ayaan soo celinaynaa. Awoodda Somaliland maxay tahay? Horta Somaliland wuxuu yidhi jab oogama horreyn ma maalinkii Laascaanood laga caydhsa, maalinkaan baan bikra jabnay buu yidhi. Maalinkaas unbay habar kastana baratay buu yidhi. Habar kasta maalinkaan unbay ninba maalin buu jabaa moogtay, maalinkaasna bartay buu yidhi. Horta wuxuu yidhi anigu uniform aan xidhanayaa, tuuta ayaan xidhanayaa buu yidhi. Meel kasta oo Somaliland xuduudkeeda ahayd waan tegayaa buu yidhi, cagteeda ayaan dhigayaa, anaana tegaya. Markaan soo xidho Somaliland waxay noqon buu yidhi meeshii ay ka timid, xataa walaa Ethiopiana qoraynin buu yidhi. Haddii ay danta wax ay Somaliland haddii Ethiopia ay ku amarto, Somaliland ay amarto Ethiopia ay saa noola ya Somaliland ku soo galaysa, hadday Ethiopia diido innaga maaha buu yidhi, kuma shaqeynaa. Marka tuhunka la galay wuxuu yidhi shacabka in lagu jabiye la leeyahay Ethiopian buu wataa, waxaasoo dhan wuxuu yidhi waa waxaan xiriirka inuu Ethiopia dhex mari doono male. Soomaaliyana wuxuu yidhi inay Muqdishada ay ilaaliyaan buu yidhi ciidamada ATMIS ee nima shishe. Xasan wuxuu yidhi ninka hadda wuxuu yidhi annaga wax nagu gulgulaya waa nin wuxuu yidhi ay shisheeyo isku bedelaan buu yidhi. Afrikaan baa maanta ilaalinaya, berri caddaan baa loo bedeli, berri dambe Asian baa loo bedeli. Nin saasa oon xaafadiisa sugan karin inuu anaga noo shaaliqeeyo ma yeelayna buu yidhi. Marka waxaad moodaa ninkii Muuse waa la carcargeliyey, xanaaq weyn baana muuqda.
Dagaalkan aanu kuu soo noqdo dagaalkan la leeyahay wuxuu ka dhici doonaa haddii Eebbahay kuu samogolyahay Laascanood.
Caanood.
Qoladan reer Khaatumo ayaga laftigoodu dee meesha waa un ciidan iyo hubba way ku sii gurayeen.
Ha.
Maxay u muuqataa marka dagaalkaas?
Horta reer SSC iyo Laascaanood ee hubka ay haystaan, anu waxaaba dhihi karaa Muuse way ka hub badan yihiin, sababtoo Muuse muuqaalo, Muuse ciidan badan wuu soo bandhigay iyo tire ciidan.
Oo aad muuqaaladeeda ay u tira badnaan wuu soo bandhigay. Laakiin SSC waxay soo dhigeen ituso itaabsi, waxay soo bandhigeen hubkii ugu dambeeyey yay soo bandhigeen. Waxaan arkayay ugu yaraan 300 oo gaadiidka technical saaran tahay.
Macabuhoodla la geeyey.
Haa, oo laba dhuumoodlaha saa gafuurka u taagaya, madax saa u foorarinaya, ee in la fasaxo ee fasax bas a sugaya ayaa meesha lagu soo bandhigay. SSC maalinkii ay Somaliland ay Laascaanood iyo Goojacade ka cayrsatay, AK-47 baa lagu dagaalamayay iyo dhashiike. Laakiin maanta dhashiikuhu qashin buu ka yahay SSC uga yahay. Wiilka habar habar kasta ayaa iska wadata oo hadda wax macno leh ee agtooda ee kama tirabeel ayuu ka yahay. Marka anigu waxaan dhihi hadduu dagaal maanta halkaas ka dhaco, horta way abee maarta ayaa ka dhici, waa lasku jabi. Kii hore ku ka daran baana dhici. SSC maanta ayay ka awood badan tahay, maanta ayay ka ciidan badan tahay, maanta ayay ka khibrad badan tahay, maanta ayay ka yihiin maamul miisaaniyad loo dhaqaala samaystay ayay ka yihiin, oo guutooyin ciidan oo guuto markay gasho la kala bedeli karo oo guutada kale loo bedeli ay tahay. Laakiin awal hore dhalinyar isgarabyacaas oo garab rarataa oo ninka xabadda riday uunan ka dambeyn ayaa dagaal lagu galaya. Marka maanta hadduu dagaal bilowdo, dagaalkaasi maalin kuma soo afjarmayo, labana kuma, saddexna kuma soo afjarmayo. Dagaal wuxuu noqon maalin kasta raqda la kala gurto, berrina la isku soo duulo, maalmo socdo ee maaragtay marka ugu dambaysa in la dhaco ciidamo la kala dhex dhigo, waa maalinkii isii xoroobi lahayd. Dagaalkan waa dagaalka sida markii dagaalkii waxaa jiray Eritrea u dhexeeyay Ethiopia, muddo dheer buu qaatay, in badan baa la dagaalamayay, adduunku ishuu ka fiirsanayay.
2 sano.
Haa, yaa isha laga fiirsanayay. Markii la arkay meeshan inaan dabka bahashu ay adkaatay, yaa lagu qasbay dee inay la soo kala dhex galo oo loo kala dabqaado oo qolan aqoonsigooda la siiyo, ciidamo qadariyaan iyo balaayo kale la keeno, nabad ilaalin waxyaabo badan la keeno, oo la kala xadeeyo, dhul dagaal ka caagan la keeno, qolo walbana ay qolada kala aqoonsato, labadaba shir laiskugu geeyo dalka dibaddiisa ah ayaa noqotay. Marka SSC waxaan leeyahay dagaalkan ama waa inalaga guulaysan ama waa dagaalka adduunka nagu baran lahaa, adduunka nagu baran lahaa oo indhaha caalamka ay ogaan lahayn waxaa tihiin kukaas.
Soomaali dagaal uma ciil qabto ninka lagu magacaabo Shidow.
Maya, Somaliland iyo SSC baa kala baxaya. Aqoonsiga SSC Xamsa laga hayaa, shuruudaha soo buuxiyaan, dagaalka qayb baa ka dhiman wakaas.
Marka waxaa weeyaan Soomaali isku jabta macna ma keenayso oo labada qoloba ay birta iska aslaan cadowgoodiina uu dee dhulkii ummadda Soomaaliyeed ba uu qabsaday gebi ahaanba. Shalay hadda waad arkaysa oo barnaamijkeena aan kaga warramaynay magaalada Boosaaso iyo bariba waxaa qabsaday Itoobiyaankii baa la wareegay.
Hay.
Itoobiyaankii Ayaa gebi ahaanba la wareegayba.
Ayaa la wareegay. Hay.
Marka Soomaalidu inta iyagu ay dee isku maqnaayeen ayaa dhulkii la wada qabsaday.
Waa laga tashtay. Waa loo tashtay.
Ha.
Hay.
Marka waxaa jiray warbaahintu aad bay u qaadaa dhigaysaa ninka lagu magacaabo Shidow.
Waan gartay. Hay.
Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay diyaarado daroonaysa oo nooca wax babeeya ah, waxyaabahan waaweyn lagu rakiba ah ayaa lagu qabto afar xaba ah magaalada Gaalkacyo.
Ha. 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 Ha.
Puntland baa qabatay.
Ha.
Maxay u muuqataa?
Horta diyaaradahan saacadihii u dambeeyay warbaahintu aad ayay u qaada dhigaysa, oo waa diyaarada khatartooda weyn, khatar weyn ayay leeyihiin, oo dee waa diyaaradaha lagu qabtay ee Gaalkacyo, diyaaradaha ee lagu qabtay waaye. Diyaaradahan waa ugu yaraan shan diyaaradood ayay gaadhayaan Faragodow. Shantan diyaaradood waxay ka soo galeen Puntland, sida ay booliska Puntland ay warbaahinta noogu sheegeen, Yaman bay ka yimaadeen. Diyaaradahan waxaa laga isticmaala Soomaaliya hadda ka hor laguma arkin diyaaradahan. Diyaaradahan waxay kiilooyin culculus bay qaadaan oo waxyaabaha qarxa ah. Waxaa ku dagaalami jiray Xuutiyiinta iyo dowladdii rayidka ahayd ee dalka Yaman ee ka dhisan ayaa ku dagaalami jiray. Oo diyaaradahan waxay weeraraan gaadiidka culculus iyo hubka culus xeryaha iyo saldhigyada ciidanka.
Iyo saldhigyada ciidanka.
Waxay weerari karaan madaxtooyada aan dee aan awoodda badan lahayn, way weerari karaan, oo sida Puntland oo kale ayaga gabal loogu dhici maayo. Deni xaruntiis way sigatay. Diyaaraduhu waana shan, rag baana waday, dekada Boosaaso inay ka soo dejiyeen. Dowladda Puntland waxay sheegtay diyaaradahan inay soo gateen Daacish.
Waa garta.
Daacish inay soo gadatay. Daacish waxaad ogtahay dagaal adag bay kula jirtaa Puntland, buuraha Galgala ayay joogaan. Inkastoo diyaaradahan ay Gaalkacyo gaadheen, qaybta Puntland ay joogto, oo goob baa la rabay in la geliyo, oo meel baa la rabay store in lagu xareeyo, halkaasaa la rabay in lagu farsameeyo, kadibna danaha la leeyahay loo adeegsado.
Garta.
Inkastoo Soomaaliya siyaasadeeda oo dee dal uu yahay dalba ayo yaa kule oo xuduud iyo maaragtay xakameyn hub dalkan sidii cunaqabataynta looga qaadayba waa saas ugu soo qulqulaya hubka. Hadda waxbaa la qabto Somaliland inta aan la qabanin baa badan ay soo galaysa.
Waa run.
Qabiiladii Soomaalida dhan way ishubeeyeen.
Qabiil aan hubka ugu dambeeyey soo gadan Soomaaliya ma jiro. Waxa lagu leeyahay waa la qabtay, waa in waa ganacsi contraband, laakiin ganacsi sax kuwa waxaa jira reer hebel baa le, ugaas hebel baa ku saxeelale oo la qabanayn.
Oo uun iyagoo xeeran meesha maraya.
Ayagoo xiran mara oo lala ugaaska damaanad qaaday, isagana soo gaday, ugaaska beeshaa soo gaday. Meeshan waa wax meel lagu kala tegay ayay u eg tahay. Marka diyaaradahaasi waa diyaarad khatartooda wata, waa diyaaradaha qaraxyada fuliya, weerarada fuliya ee khatarta weyn la. Maamulka Puntland aad baan ugu hambalyanaya booliskooda feejigan ee arrintaasi ka hortagay. Arrintaasi khasaare weyn ayay keenay. Diyaaradaha muuqaalkooda waad aragtay, waa diyaarada waa weyn waay. Waxaa lagu leeyahay kiilooyinka ay qaado magaalo may burburin kartaa, magaalana ayay burburin kartaa. Haddana xawaaraheeda waxaa lagu leeyahay wuu dheer yahay. Wax yararkee ma fiidmeertan yartee rumuudka laga wada maaha.
Waa bahal duulaysa.
Diyaaradani maanta Garow hadday geeska kale ka soo duusho,
Daqiiqadii ku gaadhi badhanka kale.
maxaa madaxtooyada 1 second bay ku geli, iyadoo AK fosinka lagu ridayay yay geli, meel lagaa weeraray aada garanayn. Ma fahantay? Marka hawla baalahaas waa laga hortegay. Marka waxaan leenahay waa inay dowladda Puntland ay dekada si fiican waxa ka soo degay ay la socoto. Dekada ka soo degeen waa la soo canshuuray, way soo mareen dhulka o dhan bay soo mareen, Boosaasay soo mareen, Garow way soo mareen, Gaalkacyay u socdeen. Ma fahantay? Marka arrintaas waa arrin cambaarayna way leedahay, guulna way leedahay. In la qabto horta waa guul. Raggii qabtana waan u hambalyeynaynaa, kuwa dekada iyo meel kasta ay soo martayna waan cambaaraynaynaa. Sababtoo waxa lagu leynaya waa dadkoodii, waa madaxdoodii. Xataa hadday qabiil soo gateen, qabiilkaasi qabiil Soomaalida diyaaradda soo gateen xagee loo arkay shalle maxaan malayn.
Qabiil ma jira, qabiil ma jira meeshana.
Ha.
Qabiil soo gatee ma jirto.
Qabiil soo argagixiso baa soo gadatay, argagixisaduna howlo kale ay ku fulinaysa. Waad arkaysay nimankii Soomaaliya ka dhurdayn jiray shalay way hadleen. Odayga xunkaa baa hadlayay, kii u hadli jiray afhayeenka u hadla. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka uu qaaday ee shirkadaha ah inuu ninkaasi cadow yahay, inuu ummadda Soomaaliya kala qaybinteeda uu qandaraas kusoo qaato. Waxyaabaha la yaaba waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay Xasan cunaqabtayn buu soo rogay, shirkadihii canshuuraad buu soo rogay oo lacagta la bixinaya qayb baa laga jarayaa buu yidhi. Wuxuu soo rogay shirkadihii inay Soomaaliya, Somaliland ma difaacayaan, inay Somaliland soo inay soo qoraan Soomaaliya. Wuxuu yidhi dhammaan waa in lacagaha lagala baxo. Shacabka Soomaaliya amar baan ku bixiyey, ma arki karo bangi Soomaaliya ku yaalla oo lacag dhex taallo.
Xaggee la geey?
Nin walba jawaabtaada ku qaado. Soomaaliya bangiyada ka joojina ku dhawaaqasna shalay. Waaba ka joojinay bangi wax lacag la geliyo oo la dhigtaba. Bangi oo dhan waan aadaynaa buu meesha ku yaalla.
Maxaan sameynaa?
Waan soo xidhaynaa. Amar waxaan soo wadnaa buu yidhi ku eg taarikh 30 bishan aan ku jiro waxaan soo wadnaa buu yidhi. Wuxuu yidhi 26da laga bilaabo Agasti ilaa 30ka ninkii intaa lacagtiisa kala bixiyo wax bangi oo Soomaaliya ka shaqayn doona male oo lacag lagala bixi doono. Amarka anagaana shaqeynaya ama amarka Xasan Sheekh baa shaqeyn Soomaaliya oo dhan ba.
Waa ko.
Bahashu hadday meesha ugu adkeyd gaadhay Soomaaliya, hadday khatartii abid ugu cuslay.
Marka ma bangiyadan beegsanaynaa buu leeyahay oon ku xidhaynaa maxay tahay?
Haa, bangiyada ma lama furi doono bangiba. Markaas ninkii u baahan ee biil ka yaallo ee hadhow dhihi doono carruurta caanahooda baa igaga xirmay, hadda ha kala sii baxo. Forever bay noqon, bangi dambe maba shaqayn doonaba oo lacag laga bixin doono oo lacag laga diri doono. Maxaan u malan qolyaha lacag baa laga xayiray, ayaguna xayirayaan. Saa umaan u fahmay.
Ayaguna May kaashkay rabaan inay toos u qaataan.
Ya.
Kaashkay rabaan toos inay u qaataan baan malaynaya.
May wuxuuba leeyahay shaqaalaha bangiga waan kala diraynaa. Waxaan leenahay bangi hebel soo maha lama furi kar beri hadaa furtaada yaqaan. Marka wuxuu yidhi dadka waxaan siinay 6 beri baan siinay buu yidhi. 6 beri aan siinay. Warbaahinta dhan baa yaa qaadaa dhigaysa. 6 beri baan siinay buu yidhi. Lixdaa beri waa inay lacagooda ka qaataan. 6 beri kadib bangiya Soomaaliya kama shaqayn doono. Walaa Kismaayo ka shaqaynin, walaa Muqdisho ka shaqaynin, walaa Baydhabo ka shaqaynin, walaa Garow, meel kasta ka shaqaynin buu leeyahay. Kule Garow uu ka shaqaynaya, Garow
Xawaaladiina.
Waa la mid. War wax kasta buu yidhi, ama xawaalahan ama bangi ha noqdo buu yidhi, Xasan meeshuu kaa gubaan ka gubaynaa buu yidhi. Waa inay total la joojiyo buu yidhi. Nin walba lacagtaa la bax. Marka dagaalkii ugu cuslaaba hadda bilaabanaya, waa la kala bixi dalka xukunta okaas. Halkaasay maraysa hadda ya.
Horta waddanka Soomaaliya wuxuu noqday dalba uu yaa kule.
Dalba yaa kule.
Dalba uu yaa kule buu noqday.
Hay.
Ninkii Xasan ahaa barnaamijkeena dambe aynu kaga hadli doonaaye. Waddankii waa ku galgashay.
Waa hadlay wadankii.
Wadankii.
Odayga wadanka waa hadlay, waxna uma qabanayo. Dhiiqun buu loo habsigil dadkii sii baabiinayaan.
Maya. Maya, dhaqaalihii kow dheh, amnigii laba dheh, dowladnimada dalka Soomaaliya, Wadajirka ummadda Soomaaliya, wixiiba lagu hamagaran lagu ku walaaqay dalkii Soomaaliya.
Hay. Hay. Wadajirkii. Hay. Hay.
Meel fog in hadda dib loo soo yabyabo mooyaane intii laga qabto odaygani Odayga laga qabto loo soo yabyabo mooyaane.
Heshiiska Cartaa loo laabo hayaaba.
Maya, odaygu ummadda Hadda kahor Hadda kahor ba waxaan idhi odayga an waxaan u malayn baan idhi in Soomaaliya inuu kala diro, in loo soo diray.
Doorashaa la geli. Doorasho degdeg ah.
Waka anu saasaan aaminsanahay.
Saas aaminsantahay?
Saasaan aaminsanahay. Waka oo meelo kale u shaqeeya Xasan.
Oo kala dirka dalka.
Haade. Waka.
Marka Xasan waxaad leedahay waa daaqada kasoo galay.
Cadaymaha iyo waxyaabaha aan haynana, tallaabooyinku qaadahayana barnaamijkeena dambeyna ku faahfaahin doonaa.
Tallaabooyinka uu qaadayo,
Intaana dudub ugu kulmi doono mid kamid lamadana, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.